Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili weliba iyo waqti weliba oo idiin tahay. Kuna soo dhawaada barnaamijkii Duni Xora. Furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale, siyaasadeed ee dunida 12-kii saacadood ee ugu dambeysay ayaan barnaamijkan Duni Xora aan idinkula wadaagnaa. Waxaad nagala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora YouTube, Duni Xora Telegram, Duni Xora dhinaca TikTokana waydun nagala socotaan. Muuqaalada ayaa tiradooda dhinaca markay noqoto dunidani, maadaama ay adag tahay inaan toos isula wadaagno, waxaad ka heli karaysaan Telegramka Duni Xora la yiraahdo oo aan idinkula wadaagno mar waliba waxyaabaha ugu dambeeya ee dunida iyo xaalku sida uu yahay. Waa 12-ka bisha koowaad 2024-ka. Kusoo dhawaada barnaamijkeena, like dhaha, asxaabtiina la wadaaga, aragtidiinana qaybtoose waad noogu reebi karaysaan. Asxaabta dhinaca Crypto Somali Media One Facebooka derbiga 64,000-na gaarsiisa, waan idinkaga mahad celinaynaa. Derbiga 100,000 toddobaad yaa nooga haray, bal meeshaasna waad nagu sii tuuri karaysaan. Dowladdii isbahaysiga NATO iyo isbahaysiga Neocoin iyo xeradii Xalana tuugadeeda ay mas-uulka ka ahaayeen ee shaqaalaha dhinaca dulaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheikh oo looga bartay qaybta dulaalnimada ee isbahaysiga dhinaca Neocoin iyo Xalane, albaabka waa ayaa ku baryay. Haddii uu taagnahay Commonwealthkan ka mid naho, boqorka Ingiriiskana maamulaya, sheekadiisu ay ahayd, boqorku dhinac kale uu kasoo rogo, wuxuu yidhi aamin ma galaan dhowr iyo labaatankan milyan oo ummad Sunniyiin ahe amay dhaantaa dhacdadii wadaadkii Sayidka iyo Axmed Guray waxay dhigi jireen aan ogahay iyo eriyadane amaan Etoobiyaan u dhiibtaa hoon meeshaan mawjad kale ka dhistaa. Maraykan oo taagan Jinesa Etoobiyaan dayn fara badan ku leh Abiy Imaaraad, hadda waa inaan usoo marno Somaliland. Qoladan la baxday maamul goboleedka markay noqotay reer Hargeyso, fiidnimadan qof reer Hargeysa ah markay noqoto maamul ahaan maamulka Somaliland ahna askarta Itoobiyaanku ay ku dhufteen sujuudda, qof kalena ay si toosa dhinaca xadka ugu toogteen ciidamo Itoobiyaan ah, kana mid ah dhaqdhaqaaqa dhinaca markay noqoto ammaan darre ee Abiy Maraykanka iyo safaradda Ingiriiska ee magaalada Muqdisho iyo xerada Xalanaba ay wadaan. Xasan asoo masaajidka ku jira waagu u baryay, waa u beriguna wuxuu ku noqday xilli dambe. In badan waxa uu ku dheganaa jiray Afawarqi oo taagnaay jabka dhinaca markay noqoto Etoobiya iyo xaaladeeda kala duwan. Inkastoo Soomaaliya ay nimankan maxaa la yirahdaa reer Eritrea aragtida dhinaca markay noqoto Etoobiya ay kasoo horjeedaan oo qolo walba cadowgaada cadowgiisa waa saaxiibka ay sheekadu tahay, weli Xasan cadowgiisa Etoobiyaan ayuu u arkaa, laakiin waa xerada Xalanoo iyo isbahaysiga Neocoin isaga mushaarka siiya. Inta isaga mushaar Xalana iyo Neocoinna uu ka qaadanayo, gabagabadeeduna waxay kusoo dhammaanaya oo qura in la yidhaahdo diyaaradaa duushay Al-Shabaab ay hub u geyso, kadibna waa dhacday iyadoo lagu sheegayo ayaad dib damba waxaad u arkay 3 toddobaad kadib eriyadii haddaa marto in diyaaraddii xitaa meeshaas maalintay dhoofaysay, xitaa diyaaradda meesha ay ka kacaysay aan cidina loo ogolayn inuu sawir ka soo qaada ama xooga dabagala aysan jirin ilaa 2015-kii ilaa maantane. Isbahaysiga dhinaca Neocoin ee xerada Xalana, iyagoo isticmaalaya magaca Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo iyada naftigeedu hay-ad kaloo musiibaa ah, waxay ahaayeen quudiyayaasha ururka khawaarijta ee Al-Shabaab. Xalane iyana waxay u tahay xarunta dhinaca dhaqaale ee maamusha xeradaasi, Xasanne qaybta dambe ka maamusha. Laakiin maanta isagii ayaa waxa uu ku dhawaaqayaa hadday Etoobiyaan taaka dhulka Soomaaliya soo qaadaan, ma nimanka Diinsoor iyo Xudur jooga waa leedaha taakay soo qaadayaan mise waa moogtahay ama Feerfeer Beledweyn dhinac kale ka taagan. Xasan weli waxaad moodaa in uusan xaqiiqda ka hadlayn ama ay ka tahay isagoo masaajidka dhex jooga in munaafaqnimo ay u tahay qaybtii mawjadii dhinaca Neocoin iyo in fahamka uu ka yahay iyo inay ka tahay in anshaxa masjidka iyo sharafkiisa ilaalinteedii uu dhumay. Balaanu aragna Xasan oo Etoobiyaan u ribaynaya, doonayana lacagta Itoobiyaanka Imaaraadku siiyaan in isagana uu ciyaalka staafkiisa Imaaraadku mishaarka ka bixiyo iyo ragga uu doonayo inuu yidhaahdo furinta aada Imaaraad iyo Amerikaana wata, Etoobiyaanna waa la dagaala. Waxay u dhigantaha oo qura mawjadii xusuusta badneed ee midowgii maxaakimta magaalada Muqdisho halista ku gelisay ahayd Addis Ababaan kusoo dukanaynaa. Xasan hadda ma Addis Ababaan kusoo dukanaynaa hay ka tahay?
Mise waxay ka tahay xerada Xalane albaabadaha laysugu dhufto, safaradda Maraykanka iyo isbahaysiga dhinaca Neocoin dhammaantoodne ha iga baxaan, isagoon kuwaas u tegin ee ka xoroobin, isagoo Muqdisho jooga kuwaas adeeday ka tahay sheekadu waa uun qura Addis Ababaan kusoo dukanaynaa. Balse aanu dhegaysano iyo askartii Itoobiyaanku jawaabta ay ka bixiyeen hadalka Xasan Sheekh markay noqoto.
Hadal ay joogtaa, war ay joogtaa. Maalintay ficil, hal tallaabo oo ficil ah ay dhulkeenna usoo qaadaan, laba iyo saddex iyo afaraan qaadaynaa. Ayaguna ayaynu ku kadsoomin, nama eedi karaan berri, caalamkuna nama eedi kara berri. Dowladda Soomaaliya maxay go'aanka noocaas u qaadatay? Caalamkuna nama dhihi karo, ayagana nama dhihi karaan. Waxaan kaloo hadlayna.
Caalamkuna waa caalamka qowmuluudka iyo Naasiyiinta. Caalam kale oo jira waa uu soo yaraaday oo gebageba ayuu soo noqday. Akhyaaray, haddii xarafka caalam aad rabtaan inaad ogaataan, waxaa hogaamiyey Ingiriiska oo taagan halayskorkoro, ciddii diidana waa dembiile, iyo Maraykanka oon taagan ciddaan warkayga maqlayn, baadaydana aan qaadanaynin, hubkana aan anigu ka gadaynin, baabuurkiisu waa dhaqaaqo, gantaaladeeda dul maraya, ilmahayga yaryare Israa'iilna waa inay reer Falastiin cadcad u jaraan. Xasuuqa Israel gudaha Qaza ka wada ayaana maalinba maalinta ka dambeysa kasii daraya. Dhibtaan oo dhanna annaga waxaa noo keenay oo qura iyadoo ay sheekadu isugu keen saarnayd markay noqoto mawjada dhinaca jilidda in la yiraahdo wadamada safka hore ah ee reer Jabuuti, Etoobiyaan iyo Kenyati ayaa bedeli doona mustaqbalka qolada iminka ay Neocoin Muqdisho ku haystaan ee ATMIS la yiraahda ama AMISOM, oo aan ognahay jabka ummadda Soomaaliyeed dhowr iyo labaatanka sano ay joogaan ay geysteen iyo waxtar la-aantooda, inkastoo khawaarijta ay u yihiin hubeeyayaasha keliya ee khawaarijta hubeeya, hanti iyo maalne ku bixiya iyo farsamaba siday usii jiri lahaayeen. Waxaana ognahay, akhyaarey, hadda waxaa sheekada qaraar ka dhigay karkariyeyne dabinkii loo dhigay ummadda Soomaaliyeed ee Ingiriis iyo Maraykan ay maleegayeen mid Ilaahay iyaga uu qoorta u suray, kadib markii banaandegayaal Xuutiyiina oo dabinka iyagana Imaaraad iyo Sacuudi Carabiya ku dhacay 2015-kii ay noqdeen kuwa gaashaanka u daruura oo ka xigsada in lafta iyo maqaarka reer Yeman uu isku dhego xasuuqii ay ka geysteen Imaaraadka, Sacuudi Carabiya iyo Maraykanka iyo Ingiriisku Yeman laga soo bilaabo 2015-kii ilaa iyo 2022-kii, oo lagu guuleystay wadahadallo 2023-kii kalifay in Sacuudiyaanku uu gacan u taago uu yidhaahdo Xuutiyiinta Yeman joogtay iyo reer Yemanbo agtiina soo mari maayi. Amerikaanna uu yidhi ani waxaan qaadi kara male, raggan awood waxay u leeyihiin risaqa Sacuudi Carabiya, Aramco shirkadan la yiraahdo, inay albaabada isugu dhuftaan. Difaaca cereed ee Maraykanka isbaysiga NATO uu u sheegan jiray midnadiisane waatana nimankii waxay soo dirayaan 500 oo diyaaradood oo daroon ah oo aan 5,000 oo dollar dhammayn. Gantaal 1 milyan ahna ma lagu ridi kartaan, idinkana maba awoodaan 500 oo gantaal oo min 1 milyan ah inaad ridaan, annagana maba awoodno inaan soo saarno. Sacuudiyaano, haddaad nimankaas madaxa u salaaxaysiin, haddii kale idinka idiin taallaa. Yemen way xorowday, waxayna ku xorowday birtii ay reer Xuutiyiin bannaanka la soo istaageen oo Aramco ay u noqotay in la yidhaahdo Sacuudiyaan mashidaalaad soo saare mise fakriyaa noqone. Warka dhawaa cad yahay, meeshaa lagu kala tegaa. Annaga waanu baabaanay, idinkana waa baabi'aysin, hadda idiin bilaabanay. Barnaamijkeeni Duni Xora waxaa fara badan oo kala duwan aan kusoo qaadanaynay. Intaas ayaan jeclahay inaan kusoo afmeero. Like, subscribe, share, adiga berinka ma gadna, annaga wax badan ay naga saacidi karaysaa ee barhana kula siiyey inagoo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan ilaad.